Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, amintu waxay soo gaartay xilligaad nooga baratay inaan hawada inii soo marno warka telefishinka Somali Channel oo markii ugu horreysay idinkaga imaanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa maanta inii warramaya anigoo Celtira. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaysa qarax maalinimadii shalay heyd ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadka danyarta ee ku dhaqan duleedka bari ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jarmalka oo gebi ahaanba laga mamnuucayo indha shareerka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xubintii ciyaaraha ee warka. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada ah.